Ururka Maknuun ee daryeelka iyo daryeelista kutubta duugoobday ee degmada Shiniile ayaa soo qabanqaabiyey kulan ballaadhan oo looga arrinsanaya sidii loo sii xoojin lahaa ururkaasi, islamarkaasina gacan loogu siin lahaa sidii looga shaqayn lahaa kutubta duugowday ee dhammaan xaafadaheenna taalla, islamarkaasina loo daryeeli lahaa, ururkana gacan ballaadhan looga siin lahaa. Waxaana kulankaasi ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenka iyo sidoo kale culimaa udiinka iyo xubnaha ururkan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha ururkan Maknuun oo soo jeediyey hadafka ururkan loo aasaasay iyo sidii gacan looga siin lahaa.
Musxafkoo dhan iska daa, aayad yar oo keliya oo dhulka ku dhacda ayaad ku dambaabi haddii aad ku dhaafto. Gabdhahaas khayr Allaha siiyo, waajibna wada saarnaa bay qaateen. Si kolley munaasabadda fahan looga qaatona, waxa weeye munaasabadani ururka daryeelka Qur'aanka Kariimka gabdhahaas baa soo agaasimay. Waa hablo shabada ah iyo hooyooyin Ilaahay dartiis ku xilqaamay.
Leeyahay jasaakum Allahu khayran sidaad noo soo ajiibteen. Ilaahay baabada jannada ha iniga ajiibo eed noo soo dhigteen waqtigiina aad noogu soo horteen eed howlihiina nooga imateen. Maanta oy tahay maalin weyn, maalin farxad leh, maalin laga hadlayo waxay hadalkii hadal ugu qiimo badnaa, hadalkii hadal ugu wanaagsanaa. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa marti sharafteeda, culimmadeeda, gebi hooyooyinkayga, martida Tirdhaba nooga imatay daryeelka Tirabe. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, halkaad noo soo marteen iyo tallaabadaad noo soo qaateenba Ilaahay ha iniigu dambi dhaafo. Waxaan ku jirnaa bishii khayrka lahayd, ayaamihii u dambeeyey ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa oo Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay marka ay wuxuu soo dejiyey qur-aankiisa 10-ka dambe ayuu Ilaahay maxaa soo dejiyey. Marka waxaan leenahay walaalayaal, maanta waxaan iskugu imanay fadhi fadhi ugu khayr badan, fadhi fadhi ugu wanaagsan, wax laga hadlo laga sheekaysto wixii ugu wanaagsanaa uguna khayrka badnaa. Ilaahayna waafajiyey khayrkaabaa kuma hadle. Alxamdulilah baan leenahay. Awood aan leenahay anagu kumaan dhaqaaqin, aqli aan leenahayna iskumaan dirin, ee waa Ilaahay fadligiisa weeyaan. Alxamdulilah, kitaabka Ilaahay baa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisi weeyaan qaaliga ahaa ee sarreeyey. Ilaahay baa iska ilaashanaya, Ilaahay baa kolboqoom u diraya, hagaajiya, dayactira oo kusoo ridaya fikirkii lagu hagaajin lahaa kitaabkiisa kariimka ah. Nebi Maxamed buu kusoo tegay sala Allahu calayhi wasalam, ilaa aan maanta taagannahay, ilaa ay maalinta qiyaame ayuu jirayaa kitaabkiisu. Uu sarraynayaa, cid kastoo sarraysiisana Ilaahay baa sarraysiinaya, cid kastoo hoos u dhigtana Ilaahay baa hoos u dhigaya. Waa hadal qiimo leh, waa hadal wanaagsan oo kusoo biiray maanta magaaladeena Shiniile. Wax lagu farxo weeyaan gobolkeena City oo dhan. Alxamdulilah, haddaan ka sheekeeyo fikraddii nagu dhalisay iyo saan u bilownay kitaabka Ilaahay dayactirkiisa. Alxamdulilah, annagoo fikraddaasi nagu jirto, Ilaahay khayr haweyn ha ka siiyo ururkeena Tirabe, hablaheena sharafta leh, hooyooyinkeen ayaa nagu gacan siiyey, nagu garab siiyey, nagu maxaa hedenay waqtigooga nagu siiyey oo noo aasaasay intii ugu horreysay. Ilaahay ka siiyo miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu buuxiyey. Hooyooyinkeenaan u mahadnaqaynaa. Waxaan maxaa hedenaya ku bilownay inaan kitaabka Ilaahay aan daryeelno annagoo dhowr hablood ah oo maxaa hedeen dhalinyarta Shiniile ah, oon isku maxaa isku aan ku shirnay inaan kitaabka Ilaahay aan daryeelno, aan dayactirno, oon u gareeno guri, oon u qabano rag noo sameeya, oon guryaha ugu tegayno soo ururnay. Oo maxaa ahayd iminka muddo 5 bilood ayuu jiraa ololihiisa aan ku jirnaa kitaabka. Marka waxa weeyaan kitaabka Ilaahay, Ilaahay baa sharfay, Ilaahay baana iska ilaashanaya. Maanta waxaan xaggan iskugu imanayna ee ta koowaad ay tahayna waxa weeyaan si aan dadkeena uga dhaadhicino waxqabadkeega, si aan dadkeenu noo fahmaan waxa aan tarayno inuu wax yar ahayn. Socodkayagaan waxaan hurnay, waqtigaygaan hurnay, waxaan hurnay maskaxdayda, maalkayga, ummadda islaamkaan u dhex galnay. Markaan aas-aasaynay dhowr hablood baan hayn ay habluhu noo sheegeen, wallaahi kamaan fikirin, cid kaloo naga weyn umaan tegin, aabbo umaan tegin, hooyo umaan tegin, annagoon baa isku intaan isku xilqaadnay ayaan isnidhi bulshadiina waa muslim, waa dad af Soomaali ku hadla, dowladiina waa islaam, dadkuna waa iswada fahmaysiin, waxaad u socotiina waa kalaamkii Ilaahay. Ee guri kasta haan galno, dowlad kasta haan tegno, haan tegno, Cid walba aan hanu tagno oo wax haysato oo kitaabka Ilaahay aan ka dhaadhicino. Shantaa bilood uu jirana socod umaan saa ugu jirnaa, maraan isaga soo ururno, maraan maal aan wax ugu qabano aan usoo ururino. Maanta xagga waxaan iskugu yeedhnay inay dadkaygu arkaan waxa aan wadno, faa'iidada aan wadno inay dadkaygu arkaan ayaan iskugu imanay, xaggan iskugu soo dadkaygu iskugu yeedhnay. Maanta ay tahay 10kii dambe, walaahi mashquulku iska badan yahay. Intana soo ajiibtay dee waan u ducaynaynaa. Ilaahay jasaaka Allahu khayr baan leenahay, Ilaahay raalliha niga noqdo baan leenahay. Marka waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay kitaabkani qof keliyaba quseeyo, islaamkao dhan buu quseeyaa, innagoo dhan buu inaga dhexeeyaa. Cid kasta wax ka dhiibatana faa'iidadeeda waad garanaysiin. Culimmadu waa kuwa soo sheegay, waa kuwa cid walba garanayso. Ilaahay baa muslim naga dhigoo na fahansiiyey. Marka waxaan leenahay waxqabadkayga waad arkaysiin, magaaladayadiyey, dadkayagiyey, dowladayadiyey, waxaan leenahay culummadayadiyey, inaadna garab joogsatiin, inaad wax u qabatiin kitaabka Ilaahay ayaan rajaynaynaa oonad yaraysan. Waxaan iminka iskugu yeedhnay ummad badan. Maanta toddobaad dhan baan ku jirnay ololaha, dadkoo dhan baan u geynayna waraaqadaha, guri kastaan garaacaynay. Alxamdulilah, intuu Ilaahay khayr la doonay way imatay, inta kalena waan gaadhsiinaynaa, kamana caajisayno. Annagu waan u kacnay Ilaahay dartii baana la isku abaabulinay, ilaa wadkii Ilaahu naga qaada mooyaane caafimaadkayga iyo waqtigayga waan u huraynaa insha Allah. Ilaahayna waxaan rajaysanaa garab weyn inuu Ilaahayna na siiyo, nooguna dembi dhaafo tallaabo kastoonu qaadayna kitaabkiisa.
Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha oo isugu jiray xubnaha kala duwan ee odayaal dhaqameedka, ganacsatada iyo sidoo kale xubnaha ururka Daryeel ee magaalada Diridhabe oo halkaasi ku booriyey in lasii xoojiyo barnaamijkan lagu ilaalinayo kutubka ama kitaabka Eebe.
Dhigay waa Ilaahay kitaabkiisa oo sidaa u googo'ay, guryaheennu ka buuxaa. Waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa ee sidaa aan u dayacnay walaalayaalow. Shuuf, hada huwa kalaam Allah. War naar baa lagu galayaa Ilaahay kitaabkiisa noocan hadduu noqdo. Haddii aan Ilaahay kitaabkiisa u damqan weyno, bal Ilaahay baa nagu dhaarshay kitaabka noocaasa ka warrama, ka warrama. Maantana noocaasay u ekaysiyeen, waa idinka arkaya. Bac bay u sameeyeen, ranji bay geliyeen, awood bay saareen. Waa idinkaa arkaya maanta Ilaahay kitaabkiisa walaalayaal. War walaalayaal.
Lagu qoray maxaa ku qoran? Hala akhriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala annagaa xifdinayna buu leeyahay Qur-aanka. Ilaahay waa ballantiisa weeyaan. Ballanta Ilaahay inigoo ku dhaqaaqayo mooraal jab inuu imanin. Ilaahay baa kitaabka soo dejiyey, isagaa xifdisanaya, isagaa meel sare geynaya siduu meel sare uga yimiday. Marka waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala inaynan mooraal jabin insha Allahu tacaala, waayo hoolku u faaruqay, muxaadaradiina looma imanin. Taasi waxba ha ka soo qaadina, waxba shay ha ka soo qaadinayna. Annagu xitaa sidaas u baan nahay. Magaalada Dirdhaba waan duurnaa, wuxuu Ilaahay u qoro way kasoo qayb galaan, wixii kale ay iska fadhiyaan way iska fadhiyaan. Inkastay ganacsadadu ay meesha uga imanin oo laakiin koobaha ay dee ballan qaadi doonaan insha Allahu tacaala. Moraal jabka inaa walaalahay laga helo maahan insha Allah. Anoo ku hadlayo darirka daryeelka ururka magaalada Dirdhabe, tabaruc walaalahay waxaan ugu gargaaraynaa insha Allah 50,000 oo bir insha Allah. Wixii kale ee caqabad ay hayaanna kolleyba garabkoogaan nahay, garabkiinana waan joognaa baan leenahay. Waa kitaabkii Ilaahay, qolo male, qabiil male, waa ni garab joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ani waa maalintii ay igu farxad badnayd, moogtahay, maalin aan halkan imaado oon soo galo hoolkan waa maalintii ay iigu farxad badnayd. Kitaabka Ilaahay waa runtooda, gabdhuhu waa runtooda, culummadu tahay sheegayso meel kastay daadsisan yihiin. Xaafadayda laftigeyga ayay yaalliin. Kolkaan runta isku sheegna, xaqiiqadaan isku sheegno, inuu nin walba yidhahda ma aha meel kale yaalliin kutubtu, meel kale ku dayacnayd in la yidhaha maaha. Nin kastiba xaafaduu ka soo baxo ayay kutubtu ayay ku jirtaa kiishash amba ku jirtaa xerado kale oo maaragtaana aanan nadiifayn ku jirtaa. Fikirkanna fikir la heli kara maaha. Cidda heshayna waa cid Ilaahay barakeeyey oo Ilaahay wax ula jeedo oo Ilaahay khayr ula jeedo weeyaan, moogtahay. Kolka anigoonan hadalkayga sii badinaynin, waxaan leeyahay war weji baan helay. Kolkii hore wejigaasi wuu xidhnaa, weji baan helay. Wejigaan helay han ku soconno, gabdhaha ha la garab galo, hooyooyinka ha la garab galo.
Waa Dee dayactirta kitaabka ayaa dee lagu jiraya. Markaa waxa weeyaan waa arrin aada u qaalisan weeye, waa arrin aada u fiican weeyaan, waa arrin waxa weeyaan shacaa'irta islaamka ka mid ah weeyaan. Marka garbaha isxil qaadayna insha Allahu tacaala siday lasoo wada sheegay waan u ducaynaynaa insha Allah. Ilaahay wuxuu khayrka u fahamsiiyaa cidda uu jecel yahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa ini jeclaaday oo dad Ilaahay jecel baa tihiine, ee waxa weyn halkaa kasii wada.
Odayaasha magaalada, maalqabeennada, dowladda, hooyooyinka, dhalinyarta, intaba in loo istaago. Ma aha in loogu istaago wax yaroo lagu daro. Uma baahna maanta kitaabka Alle wax yaroo lagu daro ama dhowr boqol ama 500 ama 1000 riyaala. Kow wuxuu u baahan yahay dhul lagu daryeelo. Inaan maanta loo kala kicin ee dhulkii lagu daryeeli lahaa oo loo dhisi lahaa aabbayaasha meesha fadhiyo, culimaadiinka fadhiyo iyo dadka ka soo qayb galay, dhulkii lagu yabooho yaan marka hore ku wargelinayaa dadka meesha isugu yimid. Marka labaad, sidii dhulkaasi loo dhisi lahaa ee loogu dhisi lahaa kitaabka Alle ee loogu koryeeli lahaa ee loogu daryeeli lahaa yaan ka codsanayaa odayaasha, culimaadiinka, aabbayaasha, dadka akhyaarta ee meesha yimid inaana maanta loo kala kicin.
Guud ahaan ururkan Daryeel oo waqti yar jira ayaa qabtay howlo lagu diirsado dhinaca ilaalinta iyo sidoo kale inay soo ururiyaan kutub fara badan oo ku dayacan magaalada Shinile.
Markay qur-aanka akrinayaan, qandhuufta intuu mariyo farihiisa iyo kitaabkii waxa weeyaan ayuu ku kala rogrogaya ama xaashadiisii ku rogaya. Qandhuufta haddii wejigaaga la mariyo ama jirkaaga oo dhan isagaa ugu khayr badan.
Waxaana la isla qaatay in la helo goob ay ku daryeelaan ama dhul oo lagu ilaaliyo Qur-aanka
Wuxuu Alla abuuray oo dhan isagaa ugu khayr.
Suge annakana kuwii ku intifaaca ee wax ku qaata Allah naga yeelo.
Kariimka. Islamarkaasina waxaa la ballansan yahay Ramadaan kadib sidii loo qaban lahaa kulan ballaaran oo kan ka ballaaran, islamarkaasina looga wada qayb qaadan lahaa ilaalinta kitaabka Eebe.
Lacalla inuu khilaaf ka dhaca laga yaabaa in la isku sabro, in la dhabar.
Kaasina ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah ganacsatada oo ballan qaaday inay hili ooba la garab taageen ururkan oo muddo kooban wax hawl fiican qabta, islamarkaasina ay kaalintooda kasoo dhalaalayaan.